Sida ay ii xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkas ah, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa cambaareen badan kala kulmay amar uu maanta bixiyey wasiirkiisa amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, kaasi oo ahaa in taliyaha ku-meelgaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud uu 48 sac gudood ku keeno warbixin dhammaystiran oo la xiriirta xarigga Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Dad u badan madax hore, kuwa hadda ka tirsan dowladda, odayaal iyo waxgarad kale ayaa Maxamed Xuseen Rooble kula taliyey inuu joojiyo tallaabooyinka argudashada ah oo la sheegay inay tahay nidaam lagu yaqaano madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana abuuraya xiisado cusub iyo colaad madaxda dhexdooda ah. Sidoo kale, xogta aan helna ayaa tilmaamaysa in xubno ka tirsan beesha caalamka oo ra'iisul wasaare Rooble maalmihii ugu dambeeyey ka caawinayey inuu qabsoomo shirkii uu ku baaqay ee golaha wadatashiga qaran ee kala hadleen inuu joojiyo dhaqangalka warqadda amarka ah ee maanta ka soo baxday xafiiska wasaaradda amniga Soomaaliya. Roble ayaa la sheegay xilliga uu wasiirkiisa amniga ku soo aadiyey amarkan hay-adda ay ku socoto oo gacanta ugu jirta madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiis, iyo kiiska oo ah mid adag, in keliya laga dhaxli doono mawjado kale oo siyaasadeed iyo xasarado amni darro oo ka bilaaban kara gobolkan Banaadir. Shakhsiyaadka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka dalbaday inuu joojiyo dhaqangalka amarkan waxay qabaan, sida ay sheegeen, in Abuumansuur uu u baahan yahay cadaalad, balse xilliga adag oo dalka ku jiro aan la baado goobi karin cadaalad heliddiisa, lana siiyo fursad isbeddel ah oo dalka ka dhaca si looga baxo xaaladda jahwareerka ah ee dalka ka taagan. Injineer Roble ayaa la sheegay inuu aqbalay islamarkaana uu ballan qaaday inuu dejin doono xiisadaha siyaasadeed ee ka dhashay khilaafka kala dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka ka faallooda arrimaha ammaanka waxay qabaan inay dhici karto in wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo ay la socdaan ehelada Abuumansuur iyo xubnaha ku matala dowladda, ay booqasho ugu tegi karaan Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, ama ugu yaraan ay fududeeyaan in eheladiisa ay u tegi karaan haddii si deggan loo abbaaro kiiskan. Xubno wasiirro, sanatarro iyo siyaasiyiin kale ah oo taabacsan madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa durbo bilaaba qayladhaan iyo hanjabaad ka dhan ah wasiirka amniga Soomaaliya ee maanta go'aanka soo saaray, waxaana arrintaasi loo arkay inay abuuri karto xasrad amni iyo khilaaf hor leh oo saameyn ku yeesha geeddi socodka doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si weyn u diidan in la soo daayo ama uu cadaalad helo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo dabayaaqada bishii Diseembar ee sannadkii 2018-kii laga soo qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxauna Lafta Gareen u arkaa in maamulkiisu caqabad ku noqon karo haddii Abuumansuur xorriyaddiisa uu helo. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa Abuumansuur ka qabtay magaalada Baydhabo isagoo damacsanaa inuu ka qayb galo tartanka madaxtinimada Koonfur Galbeed oo xilligaasi socotay, waxaana soo qabashadiisa ka dhashay rabshado ay ku dhinteen ugu yaraan 15 qof oo shacab ah.